Waa loo qaybiyey. Halkaa waxaa noga soo hanjabay odayaal garcadxas oo xinaha marsaday oo qurqurux badan oo VAB sidii islaamaha inta la arooso waxay ku oranayaan haddii dhici weydo 18-ka May waani xasuuqaynaa Samarono. Kelmadaasna waxa isticmaalaya waa isla reerka Samaroonka weeyaan. Markaanu waalanahay iyo markaanu fayownahay, inama adeerayaal oo tacaalo, anigu dhiigkiiba igu kacay, mama fayoobi, maa qaboobi, ma waxay doonaya dadkan garhka cadxas leh inayna waalaan ee macawsta xiran.
Waar mayna nimankan waa Laangaab, war nimankan waa laangaab, nimankan na wareerinaya kalaabtaa 18-ka May wax way qaatayeen. Waxba dhigi nuu kari maayo, waa iska celinaynaaye, laakiin dee dambe dadkii.
Markaa waxa weeyaan maadeerayaaleen, dee dadkii foostada riixayay ee jeclaa wasiir baa lagu siiyey. Anuu hadalka u socda waxa weeyaan war waxaan Wasiir way ka fogtahay maadeerayaalow.
Way isku jawaabaan, laakiin markay shay noqoto.
Marka haddii
Garaaca bal shaashada inoo garaaca.
Ha warshaashada tumaya oo ku istaago war reer Awdana dadkaas way maqlayaan, Gadabuursi way maqlayaan. Anigu nin reer Awdal ahay, warafkaanis baan ahay, taariikhdeeda waa taqaantiin, waa dadkii soo halgamay weeyaan 125 December oo walaalkii ku dhintay, inaadirkii ku dhintay. Walaahi oo bilaah oo tala hadalada waxa iga geersiinaysaa hadalo maaha ciyaar. Laakiin halkaa inaa maanta liisoo sabro oday xun oo garcas oo khaniis khaniis dhalay oo dugaafadoo nijaasa oo cimaamad soo xidhay oo $20 inta lasoo siiyey uu yidhi reer Awdalow waxay noqon doontiin waxaad ka xuntihiin madaxweyne ku-xigeenka. Waar maya, xaasha lilah, inaad loo tacaala war madaxweyne ku-xigeenka kama xumid, iska shaqayso.
Waan isku dayi doonaa, laakiin inaadanow si ragaamnimo leh oo taariikh leh intii Gadabuursi noolaa inay reerkan baabi'iyaan mooye weligood kaalin uma galan ku raaxaysa inaade.
Ha ha ha, me absolutely, absolutely.
Inaad ku raaxayso ay libaax baa taada, waxaan adaa dhalay gebigoodaba dee reewgaas ba dhalay.
Ha, me inaad anu waan ogay taariikhaha, anu taariikhaha dadka dhabarka dadka ay ka taabtaan anu waan ogay. Ee marba markuu madaxa Gadabuusigu kor u qaado lafada intuu ka jebiyo uu baabi'iyo, waxaa la yidhi maanta dagaalkii Saylic baa soo dhammaaday.
Aad baa umahadsan tahay wadhafkaangi, aad baa umahadsan tahay. Waqti yar baan haysanaa, tusaale ahaan oo kale mudkayga linaada 18-ka May wax ka dhiman ma jiro.
May dee haddaba inaad xalkaa taariikh unban in yaroo daqiiqad siin.
Qolyaha ka soo Ma khalaas Dhib male, in badan baa ku sii waa hore u soconanaa, gadaal baa kasoo gali doontaa insha Allah. 18-ka May wax ka dhiman waa wax yar, waa maalin dhiilla xambaarsan, waa maalin waxa weeye waa lay dilay ah, waa maalin waa lay waxa weye waa aarsanayaa ah. Waxaan qabaa haddaba shakhsi kasta oo Samaroon biyoor asal ah inuu waxa weye ruwaayadda ka baxo, yacni qofka sinjigiisa oo la baabi'inayo oo meel xun lagu wada damqan waayaa inaadaru kula tolmaa. Qof Samaroon ka weynna ma jiro. Shakhsi kasta oo markaa ku salaysan waxa weeye difaaca reerka kan iyo deegaankooda guudkaasuu saaran yahay, yacni dadka waa ka duwan yahay. Hadda waxa isweydiin mudan, odhan kari mayno odaygan 70-ka sano jira ayaa dee waxa weye dhashay SNM ah, ciyaalkii gabdhihii la guursaday ee 35-kii sano meesha ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, haa calankay wataan, laakiin dee Samaroonkii badnaa dee kama dee badan karaan. Dee oday 70 sano jira markaa inuu kuwii Gadabursiga ceebeeyo, uu ku yidhaa waar war daalimiin kuwa qurbaha jooga oo dadkay dhibayaan oo nabadday diidan yihiin oo waxbay duminayaan, oo haddana 24 saacood telefoonka ugu wareeriyo oo aa dhaqaalo siiso oo aa waxa weye qaadama dhergaan u ahaado, de caqli wa sharca waa baadil, waa baadil, wax wanaagsanna maaha. Marka waxaan qabaa anigu dadkeenu inta badan waxa weeye iyagaa dee ka bargama iskugu fadhiya. Kan imika Boorama ka hadlaya wuxuu leeyahay waxa weye saraakiisha ama booliska ama waxaan oo dhan innaga haysana buu leeyahay, waynu karbaashaynaa, waynu dilaynaa buu leeyahay cid walba. Marka wuxuu u haystaa wax kale maaha, kan Gadabuursi unbuu difaac ugu jiraa, yacni inuu calanka qaato 18-ka May u niikiyo, wax kale wax wey kuma sababayaan. Adduun kuma haysto, lacag kuma haysto, dhaqaalo kuma haysto. Only clear waa maxay? Waa in Gadabuursi uu sito, nin kaloo Gadabuursi ama qabiil kaloo Gadabuursi uu sitaa waxa. Marka arrintan iyadaa waynanu kala qaadnaa insha Allah. Wax badan baynu xeerinaa, wax badan baynu dhowrnaa, laakiin waxaan skillskooda isku wada mid ah. Guntu damqasho male, guntu faham male, guntu garasho male. Iminka tusaale ahaan oo kale, halka 24-ka saacadood Samaroon haddii dhagaha laga garaaco, ilaa anigoo xidhiidhiya aan soo baxa maahane, hooyay ka tahay inuu waxa weeye xininta isticmaalo, xinintiis inuu jawaabo uu ku dhegaysanayaa, gestiga waa ku jiraa, laakiin waa laa faa'iida ma noqotay. Gudaha isaga uu xiniin buu la soo baxaya, intaa le waa dagaalamayaa.
Qolo yaroo kaloo Gadabuursi la dagaalamaya, laakiin male shisheeyaha waxa weeye erey iyo laba erey oo ku habboon oo adag wallahi ma odhan karayo. Yacni arrimahaas oo dhan baa jira. Talabaada meesha taalla, doqonnimada iyo nacasnimadaba wax way u showraanba, reality iyo xaqada waa ka fog yihiin. Odaygaa 70-ka sano jira markuu arkaya inanka SNM adeeroma biyuu ku kabanaya, ma waanu garkaa lahayn? Wuu kaa gar leeyahay ha inuu ku dhaho lugaas isku duwan nacala ku yeela nacas iyo nacas ku dhal adaa inay kinaya adigu isku baydh oo lugahaaga isku du, inuu ku yidhahda gar buu ku leeyahay. Gar waa loo islaama adeer. Marka waxaan u baahanay kuwa gobta ah ee Samaroon Siciid ee sanjexda ahaa ee qabkii kibirka lahaabaa loo baahan yahay. Guntan isku wada jiri maysa, ha la kala guro. Qolyahan riwaayadda la joogay waxa weye markay Gadabuursi arkaanna jawaabaya, marka shay arkaanna baqaya. Adeer, waa qolyihii dee aan garanaynay wey qolyahaas. Soo dhawow markaa insha Allah, boqorrow oo inoo garaaca shaashadda.
Niyow, waa idin salaamay idilkiinba intiina qolka saaran. Horta niyow, taariikhaha haddii wax hore lagu noqdo, dee jiilkan hadda jiray 2000 dhashay waxaa hore garan maayaan. Waxaana wanaagsan markaynu wax u sheegayno ama wax bayaaminayno wax cad oo maanta ka 2000 dhashay xataa uu goobjoog u ahaa ama maqlay ama arkay oo caddaynteedii xataa YouTube-ka looga soo saari karo inaan ka hadlaan rabaa oo Gadabuursi ku saabsan. Horta niyow, 18 Maygana haddaan ku horeeyo, 18 May waa maalinkii ninka Mareexaane Siyaad Barre Isaaqu ka xoroobeen wey. Ma aha maalin Harti xoroobeen, maalin Gadabuursi xoroobeen ma aha. Reeraha qabiilada kale Akisho iyo Madigaan iyo Gabooye iyo Ciisana ay xoroobeen ma aha. Waa maalinku ninka Isaaqi ka xoroobay ninka Mareexaan. Tii waqooyigu ay wada xoroobeen waa 26-ka Juun wey. 26-ka Juun baa Ingiriis laga wada xoroobay iyo gaalkii soo duulay. Tan 18 Mayguse waa tii qabiilka qabiilka ka xoroobay wey. Marka ilma adeerayaal, intaan waxaaba lagu daalin, haddaynu xaqiiqda isku sheegno, Gadabuursigu ina waa dheeri ina waa dhalad wey, siday xaqiiqdu tahay. Gar kulaha uu sii baxsanaya word of gang halkana boontu ku haya Gadabuursigan niyo waa afku xooglayaal wey. Okay, horta wixii 2000kii dhashayow, taariikhda 2000ka idinka soo bilaabaya. Gadabuursigu u fiirsada, qabiilkaa Isaaq la dhaho saldanadiisa, sandaladiisa iyo dhalinyartiisa iyo islaantiisuba si isku mida ba idiin yasaan. Waa totally marka laga hadla Isaaq dadka la dhaho, tayaanyada iibinaysa, ka xafiiska fadhiya, ka garaadka suldaanka u ah iyo ka siyaasiga u ah iyo ka ciidanka u aba iyo ka wada shacabkiiba isku siba horta idiin yasaa. Wuxuu idiin yaqaanaa dad yar oo jilib yar oo Isaaq kamida leeg oy haystaan. Adigana suldaankaaga, garaadkaaga, caaqilkaaga, cilmigahaaga, xildhibaankaaga, siyaasigaaga iyo shacabkaagu waxay Isaaqa u haystaan sideed wiiloo reer Sheekh Isxaaq la dhaho yaa aan la mari karino goba. Nin gun kuu arko, kuu arka yixis yixis dhalay oo kuu arka 0.5, markaad adigu u aragto inuu isagu 100 yuhu dhammaystiran yahay, taasaa waxay ku tusaysaa in mar hore lagu qabsaday, in mar hore lagu qabsaday oo 18 Maygaad qasab ku xusi iska daa inaad diiday qasab ku xusi, taasaa ku tusinaysa. Waa differentiga labada raga u dhexeeya weeye. Ninna wuxuu aaminsan yahay jufo isaga kamida inaad la eg tahay, adiguna waxaad aaminsan tahay inuu quwad yahay ninkani. Labadiinaas isku power ma tihiin. Marka yaa dhibaatada Gadabuursiga ku ah? Marka dhibaatada Gadabuursiga waxaa ku ah afarta ilmo Yoonis iyo Maxamed Caso Bahabar Aadan laga reebay. Haw see ugu yihiin afarta ilmo Yoonis iyo Maxamed Caso Bahabar Aadan laga reebay? Haw ay ugu yihiin Gadabuursi dhibaato? Ilmo Yoonis Wajaale ilaa Gabiiley baa laga soo qaaday. Yaa ka qaatay? Isaaq. Iyagoo ka hadlaya miyaa aragteen oo Isaaq colla oo la dagaalayo oo diidan oo hub wato oo dhimasho ogoloo wax dhacsanaya? No se laakiin nin Gadabuursi hadduu hadla, iyagu qoryo u qaataan. Ninka Gadabuursiga ah, nin Gadabuursi hadday wax yar isku qabtaan, ilaahumay beer ahaato, qori bay u qaataan. Hadda waa nin walaalkooda dambayse oo maanta kii 2000 dhashay uu 26 sano jiro, inta Wajaale la yimid baa gabadh Isaaqa la siinayey dhul reenuurku leeyahay. Intay meel soo istaageen ay mudaaharaadeen ba haddana la bixiyo dhulkii, hadiyad ahaan baa loo siiyeyba nimankii gabadhii Isaaq ee gaalku qabay. Xabadna may ridin, nuuna may dhihin, mayna hadlin, shibtay galeen. Wallaahi bilaahi talaa, idaacaddii maalinkii ay soo duubeen baa ugu dambeysay. Intoo loo soo istaagaa waxaa loo caayay suldaanadooda iyo caaqiladooda sida meydkay nimanka Isaaq u caayay.
Intay Wajaale soo istaageen dhalinyartii Isaaq ahayd, iyagana dhalinyartoodii intay saf soo istaajiyeen ba waxay leeyihiin: afka idinku yaalla salaadiinta ku cayda, annagu ku caayi mayne, laakiin dhulkan annagaa iskale. Ma caayi kartaabaa ka horeysa ku caayi mayne iyo wadaad ha iska dhigin. Maba caayi karti, haddaa caydo way ku dilayaan. Hooyada aftada ka hoos. Wuxuu iska dhigayaa nin ahlulbeyd oo diintii iyo Ilaahay ka cabsi yaqaano oo uu cabsanaya, nin buu ka cabsanayaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: annagu sidaas suldaanadeeda iyo garaadadeeda caaqilkayaga u caydeen u caayi mayno, waa kuweyna. Hooyadaadii fulayda ahayd was boonta boonta dhashay. Waryaa, nimanka Maxamed Case maxaan ku haystaa? 34 sanaa Gabiley ilaa Wajaale dhulka iyaguna ka deganaaye laga soo barakicinayo, barakacayaa lahaayeen. 2026 bay iska dhigayaan reer dhulkooda difaacdo, Ciise la dagaalaya. Habar Cafaan maxaan ku haystaa? Habar Cafaan afartaa ilmo Yoonis iyo Maxamed Casahaasunbay u adeegtahay, danteeda maba taqaanaba. Waa Habar Jeclada Isaaqa weeye Habar Cafaan. Habar Jeclo sidaa loogu awrkacsaday, marna dhibashada loogu diro ee loogaga soo baxay jiidii ee nimanka Harti u dilayaan oo kale weeye Habar Cafaan. Marna Yoonis bay u dirsan tahay oo siyaasadda ugu dirsan tahay, marna Maxamed Case u dirsantao dhulkaasay la difaacaysa. Haddaba dhul aan la difaacayninba maxaan ku caddaynaya inaan la difaacaynin? Dagaalkoo socdoo Habar Cafaan majooritigoodu xeebaha joogaan oy dhimanayaan oy ogolyihiin inay dhintaan bay Maxamed Casi heshiis ku galayeen Gargaare iyo Lughaye iyo dhulkaasoo dhan. Ugaaskoo dagaal aqbalay bay iyagu heshiis galayeen oo dowladda la galayeen. Soo Fiqi Aadan maahay meeshii lagaga saxeexayay? Dadkuna dhimashii jiidday ku jireen. Adeerayaal, la isku dul noolaan maayo. Gadabuursiga xaqiina waa noolaanayaa, ka wicelkiina waa la dilayaa. Gadabuursigu waa inuu dhexdiisa isdilo wey. Gadabuursigu waa inuu dhexdiisa isdilo. Maalinkuu suldaanka Isaaqi caayaya nasabkaaga, Boqor Buurmadow shalay wuxuu idinku lahaa Samaroonta. Samaroonta ani waxba ima weydiin karto idinku lahaa, ee dhadig buu idinka dhigay. Suldaanadiina miyaa soo kacay? Odayadan madaxa casle hooyadood was ma soo kaceen? Intay soo kaceen ma u jawaabeen? No, umay jawaabeen. Dhilaa dhashay se. Laakiin markuu mid Gadabuursi hadlo, intay saf soo galaan bay u jawaabaan. Adeer, meeshan gunnimo lagu wada tartami maayo. Ilmo Yoonisow, Gabiley iyo Wajaale intaad uga soo yaacdeen Isaaq, Boorama noogu keeni maysaan Isaaq. Hooyadii siilkeedii baad u sheegaysaa. Habar Cafaanna waxaan leeyahay, Habar Jeclaad noqoteenee aqligiinna ka shaqaysiiyo, dhulkan qabsada. Hooyadii fitada ka hoos idinku qabsada. Soo dhulla'aan baa tiinoo geedaha saarantiin. Maxay casiima kaan idima dhahaan afarta ilmo Yoonisi Maxamed Cas waxay idin dhahaan geedaha saarantiin, ka qabsada dhulka intuu shisheeye ka qabsan lahaa. Dhilaa dhashee, waaba dhimanaysaanoo jiidaha bayd u tegaysaane. Waar iyaga dhulka ka qabsada. Habar Cafaane, dhulkan idinku ka qabsada. Gadabuursigan guntu guntu dhashay dhulkan idinku ka qabsada. Awe Xeeb Jire, awey Goobe, idinku qabsada dhulkan. Subeer Samaroon awey, awe Yeesif Samaroon, awe Ciise Samaroon, qabsada idinku dhulkan. Afartan ilmo Yoonis waa gabdho wey, waa Yusra, waa Raxma iyo Nuura Afcas wey, iyo Adna Aadan wey. Adna Yoonis, Adna Yoonis, Jamiilo Yoonis, Nuuro Yoonis waa naago. Dhulkoodiiba iyagoo arkaya la qaatay, hal qorina may ridin. Every single day intuu ninka Isaa ku imaado wuxuu ku dhahaa sannagiidii layna Gadabuursow kuu laay. Waa Yooniska weeye, dumarkaa Yooniska weeye. Sonnagii intaasoo degmaydi ka qaadanay iyo Gabiley iyo Wajaale iyo yuu ka qaatay. Waa afartaa dumara weeye Yooniska. Magaceennii baa ku ciyaareen, gunnimay noo soo jiideen, gunnimayna nala dhex fadhiyaan. Hooyadii fitada ka hoosadhe meeshaad ku aragtaa waxaad leedahay ordo Gabiley ka hadla hooyadii wase. Kooda Boorama ka dhex hadla waxaad tirahdaan bax orod Gabiley iyo Wajaale ka soo dhex khudbadee. Ma samayn karaa? Waa maya, ma samayn karo. Naag naag dhashay wey. Haddaba ay dhulkayaga nooga baxaad leedahay hooyada fitada ka hoose. Haddaana deegaanka asalka u lahayd ka dhex khudbadayn karin, ha nooga dhex khudbadayn Boorama, ka baxdhe. Nimanka Habar Cafaan baan la hadlaya. Dhulkan qabsada. Dhilaa dhashay Maxamed Casaha oo Habar Aadan laga reebay inta kale iyo afartaa ilmo Yoonisba dhilaa dhashay. Xalaal ma ah, wallaahi bilaahi tallaahi, xalaal ma ah, xalaal ma aho. Oo waxaa ka dhashay ninka ku dhahaya ama aynu isu sumayno ama aynu dadka sumayno ama aynu oqdada iska saarno. Yaa oqdad loo qabaa? War dadkan waxba kuma darsanaya, ma cuqdad ba? War dadkan wax lama wadaagayo, noloshaydaba diidan yihiin inaan noolaadee, waxba iskuguma keen jirayaan, ma cuqdad ba? Dadkaani iyaguba shalay toole dowlad Soomaaliyeed bay diideen, annagana maanta tay diideen kama yeelayno, ma cuqdad ba? Ninka 34 sano ka hor oday dhintay ilaa hadda u xanaaqsan ee diyaarad Hargeysa saaree cunugii dhashaba kula Siyaad Barraa ku dilay, Nin Mareexaana ee cunugii dhashaba kule 18-ka May u soo baxa. Dunida ma jiro waddan xorriyad qaatay oo u dabaaldega maalinta xorriyadda, ma jiro. Wuu dabaaldegaa, suu ugu dabaaldegaa? Dadku fasaxaa, shaqooyinkaa la xidhaa, nastaa la dhahaa, saasay ugu dabaaldegaa. Se laakiin dadka bannaanka soo istaagoo boodbooda lama dhaho. 18 May maxaa loo boodboodayaa? Ciyaalka Isaaq 18 May waxay u tahay maalinku ninka Mareexaan laayay ay ka xoroobeen bay u tahay. Waxay ku xasuustaan dadkii ka dhintay. Waxaa mar walba, sanad walba ay bannaanka ugu soo baxaan baroor diiq. Adi yaa kaa dhintay? Hooyadaa fitada ka wasa ninka Gadabuursiyo. Adiga yaa kaa dhintay? Inta kaa dhimatay se yaa kaa laayay? Soo ninkan aad u baxayso kaama leyni. Ninkan aad u baxayso eed u boodboodayso eed u dabaaldegayso ayaaba adiga ku laayay. Hooyadaa fitada ka was. Maxaad 1991-kii February 2deedii ugu dabaaldegi laadahay marka SNM iyo Amxaarada adiga ku dilayeen? Maxaa u weyneyn laadahay taas? Maxaa uga dhisi weyda meesha kaarayaal iyo raggii Amxaaradii iyo SNM ay iswatee ku dilaya calaamadoodii? Wax dadkan baraarujinayo, barayo taariikhdooda.
Hadalka soo dhig, soo koofi.
Warukaadi waa lasoo dhigayaa, muud naga gal. Maxaad u xusi weyday adigu maalinkaad dhibanaha ahayd?
Balukaadi naadarow, adigu kumaa tahay? Yaad ahayd walaal?
Deniyo anigu dhashay Islam baan, hadalka soo dhigay Islam.
Hooyadaa SNM wastee naga taga dabay dhilaa ku dhashay. Maxaad noo sheegaysaa? Ftada hooyadaa wase, habar xabuushaa tahay ama habar magaadee. Kuwan sideedda kuu yaqaana anigu ma ihi. Labaa tahay, hooyadaa ftada ka was. Habar xabashiyada iyo habar oromaa tahay. Maxaad anii sheegaysaa? Tag dhilla ku dhashay, sakhraantii kusoo tuurtay was. Aniga ma ila hadli karti. Magada buursigan nacaska ku ee doqonta ku adaanii moodaysaa? Hooyadaa xataa hooyadii wasaad SNM ku sheegaysa Muuse Biixi ani ila hadli karin. Miskiin miskiin ku dhalay ee taariikhda been ka sheegay. Somali National Movement yaa ku faali rabtaa hooyadaa was. Markii dowladda Caydiid iyo nimankii Majeerteene Daaroodka la ahaa ay rideen baad Hargeysa timid. Intii hore Etoobiya joogtay hooyadaa was. Amxaar baad soo kaxaysato, gobolladii kale ku qaqabsatay. Maxaad noo sheegaysaa? Muxuu kuu sameeya SNM? Dhilo ku dhashay hooyadaa was. Shuu bro, calaykum asalaam bro. Meesha xad noogu sheegi SNM baan ahay. SNM waa Somali National Movement weeye oo Etoobiya iyo Amxaarada hoos joogtay. Markii dowladdii kacaanku burburtayna waqooyiga soo gashay oo meyd meyd dhashay ahayd. Hooyadaa futada ka was. Orod dadkan garanay uga sheekee SNM.
Waar waa Salaamaya.
Waryaa. Nimankaas deegaanadooda laga soo bartay.
Salaamaya.
Aradan waa kaa qaadnay muudgal.
Hooyadana Allah ku yaalla muudka gal.
Muudgal hooyadaa fitada ka wase, dhilo ku dhashay, sakhraantii ku keentay wase. Gal muud. Saan kaaga cod weynaan, kaaga gus weynaa, dhabarnada kaaga garaacaya. Dhilo ku dhashay hooyadaa was. Hana soo hoos dhigan. Foorasho farta qani farsadan aan iigu daa haddaad diyaar u tahay. Hadda foorasho hooyadaa fitada ka was. Afartan ilmo Yusra, afarta Jamiila, Jamiila Yoonis, Nuura Afcas Yoonis, Adna Yoonis. Haddamay maqlaysaan? Caligu isagu waa Caliga, isaga lamaba arkaba niyo. Caligu marna Jibriilku la dhiig baxaa, marna Adnadu la dhiig baxaa, marna wuxuu la dhiig baxaa Nuura Afcas. Caliga garanba mayno meeluu ku nool yahay se, laakiin saddexdii kalaa usoo jiiday ceebta nacalaabiikuyaalka curyaanka. Farta intuu taago odhan maayo anu Cali baan aho, dembi meli. Iyagu ku dhex jiraa qaadhaanka la bixinaya iyo dhiigga. Meel Cali keligii socday maba arag. Qaarna ree Axmed bay iska noqdeen, qaarna waxay iska noqdeen ree Faarax. Iyagay ku dhex jiraan dhiigga la bixiyaa. Markaa waa in lala dilo wey, iyagana way dilmayaan maadaamay dhex galeen Nuur Afcas iyo Jamiile iyo waxaa. Waryaa, haddaa wax maqlaysaan wey, afartaa dumara ilmo Yoonis ee dhulkoodii ka soo barakacay ee qaxootiga ow bare boorashka ku cabbi jiray, yayna Habar Cafaanee gurigiina gubin, yayna idinku matelin, yayna idin hor joogsanin. Xataa kuwa Maxmed Case inta Somaliland jirto iyo afartaa ilmo dumarka Yoonis iyo Maxamed Caso Bahabar Celiya ree Maxamed aa idinku matelaya siyaasadda. Maxay idiin keeneen oon gunnimo ahayn? Hooyadiin fitada ka was. Maxay idiin keeneen oon gunnimo ahayn? Habar Cafaanay dib u fikira. Gobolkan la sheegayaba idinkaa keenay. Gobolkan la sheegayaba Siyaad Barre idinkaa ka soo riday. Gobolkii haddana geedaha ka saarantihiin baa laydin dhahay. Ar wax ma maqlaysaan? Gobolkan Awda lagu sheegayaba idinkaa Siyaad Barre ka soo riday oo keenay. Nin idinka ah baa keenay gobolka. Isla idinku keenteenaad ka dambayseen falgelkiisa iyo inuu imaado baa laydin yidhi geedaad ka saarantihiin oo minority baad ka tihiin. Gobolkii baa laydinku dhex yasay. Kuwii soo barakacay baa idinkaga tiro batay.
Kuwii soo barakacay ee shalay yimid baa idinkaga tira batee Wajaale iyo Gabiley laga soo barakiciyey. Kuwiibaa maanta idinku laandheeraynayo, marna dhibashada jiidda idiin diraya, marka dheeftana idin diidayo, idinla waa idinka badannahay. Aqligiinnu miyuu Ilaahay aqli?